Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu Aniisa Cabdalla. Kaa naga daawanaysan ama naga dhegeysanaysan waa Ismadiida Channel. Please, haddaan ugu cusubtaa, sidii naxariista le waxaan kaa codsanayaa, sidii hore aan isku ogeen, in aad subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Waxaan ka hadli rabnaa Asad Xaajo, sidii tiimka 27 ee u kala jabeen. Nala daawada. Maxaa maqli jirteen? Asad Xaajo dad badan ayuu soo bixiyey, dad badan ayuu malyan gaarsiiyey, dad badan ayuu daqiiqad gudihiisa ama 2 maalin ama maalin gudihiisa ayuu dadka intaas ku gaarsiinayaa ayaa hore u maqli jirteen. Hadeer dadkuu soo gaarsiiyey heerkii ugu fiicnaa ayaa maanta la sheegayay in ay kala jabeen. Maasha Allah tabaaraka. Nala dhegeysta marka.
Laakiin dareenkay markaas aada ugu faraxsanaa in aan markaas aan la joogay Dal Xore.
Waa tahay Asad, markii laga soo tago intaas, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, caanka ah social media, YouTube-ka ee run ahaantii Maleeshiya youtuberada ee ugu badana ee kasoo baxay 10kii sane ee ugu dambeeyey adaana soo wada saaray. Ma badna in qof markaas youtuber ah uu suuqa geliyo dad la tartami kara. Maxaa kugu kalifay adoo nin dhalinyaro ah? Inta badan waxaa ognahay dhalinyarada qofka caanka kiisa kala garab ma siiyo. 10 sano wax ka yar inaad dad intaas la eg aada soo saarto adoona ka baqin inay kula tartamaan, maxaa keenay?
Wallaahi waxaa keenay kalsooni ay ugu jirto waay. So more aada isku kalsoon tahay, waxa ma ka baqaysid inay dadkan hadhow kaa kormari karaan, inay suuq ku cariirin karaan oo kale, inay viewska kaa qaataan oo kale, waxaasoo dhan.
Siday hadda gabadha ee maaragtahay su-aasha ay weydiinaysay saas, maxaa yeelay qofka bini-aadamka hadduu daacad yahay ama isku kalsoon yahay, horta qof walba wuu caawin karaa. Laakiin haddii meesha kalsooni dare ay jirto, cidna ma caawinaysa. Waxaa is leedahay YouTube-ka amaa lagaa korqaada.
Yani ma ka baqi jirin oo waxaasna iguma jirin, sababtoo ah intooda badanaa hadda isku mid ma banihibo. Waa soo saaray, laakiin isku barnaamij mihi, yani isku level manihi, isku waxqabashan manihi. More anaga waxqabad badan. So intooda badanaane, yani haddii aad si a u fiirsane, yani dad oo markaas oo aan isku shaq waa wadanahay, laakiin waxaa markaas yani isi dhiirgelinaya ama aan arkaa waxa aa qabto oo kale inaysan qabanin, sida like inaan qalabka isticmaal oo kale inaysan heli karin, hadday helaan xitaa qaabka loo isticmaal kara qaarkood aadan ka
Run waa, asaga waxyaalaha uu sameyn jiray waxaa waaye hoteeladu kireyn jiray, dad badan ayuu mataqaanaa iskugu yeeri jiray, dad badan oo reaction oo sidii cadaanka sameynaya camal ayuu sameyn jiray. Waa runtaasoo macnaha ma sameyn karan hataa hadday isku dayaan, because of ninkan macnaha ayaga hortooda kusoo jiray, laakiin meeshan lacag ayaa laga sameeyey, lacagahaas ayuu ku qarash garaynaya. Wax sameeya, waxna heshid waa meesha.
Qaarkood aadan ka siinin.
Waa talentiyada aad kaga duwanta.
Yeah, talentiga aan ka duwanahay iyo waxqabadka aan ka duwanahay waay iyo xirfadaha aan leeyahay. So marka adaad YouTube waa kuu furi karaa, wax ma dhibaa, laakiin qaabka aan wax u sameeyo hadhow ma u sameyn kartid qaabka waxa yani waa fahmusa ama waxa uu ka wado. So marka haddii uu jir lahaa xitaa qof aan ila mid ah aan u ark xitaa, yani asaab tartan la gal lahaa intaasoo kori ama ha ama soo saar oo kale asaa lasii tartami lahaa.
Asaa la tartami Maadan hakreen.
Ha. So marka wax xagar ah iguma jirin.
Aad iyo aad.
Dhalinyarta dhammaan, maasha Allah, waxay ahaayeen dad oo qalbi wanaag ah oo maasha Allah si saaxiibtinimo isku baranay, si walaaltinimo aan isku baranay oo
Horta dad baran oo mataqaana drugs ama waxyaalaha gal lahaa ama waxyaalaha xun ama tahriibka ku maaragtayo isdhihi lahaa tahriib gal ayuu horta soo gacan qabtay Asad Xaajo. Halkaana kaa salaamaya. Haddaad taqaanid, haddaad i aqooninba, mar walba waxaan ku dhahay waan ku taageera, taageerahaaga buux ayaan ku ahay, walaalkii qaaliga. Haddaad inta aad martay ka hormar ayaan ku leeyahay, intaan inka badan waan ku rajeynaya. Dadka aad gacan qabateen, maasha Allah tabaaraka Allah, hal iyo labo lama dhihi kara. Kii kugu jisaarana si u taala, kii asxaan kugu falana ama ku ogaado in aad soo gacan qabatana, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ahaa, maxaa waaye mataqaanaa, dadka haddii aad soo gacan qabatid, dadaa jiro jisaar ah, dadaa jiro mataqaanaa si aan caadi ahayn awaalka ay kugu hayaan. Dadka ku jisaaran waa la garanaa. Hadeer hal iyo labo inta ma ka dhigi karin. Nala sii dhegeysta.
Oo aan saaxiibnay, wax aan kala qarsanaynin. So marka maasha Allah, haddana duurkooda ku jiraan, waxeed way dhacsanooyin. So marka si gooni farxad waxay ii tahay ilaa hadda inay shaqaysanooyin oo backgroundigooda ana ka dambeeyo. So marka waxaa leeyahay dhammaan hor usii socda, intaas inka badana sameeya, insha Allah.
Waa tahay. Muqdisho waxaad samaysay hal arin oo run ahaantii dadku qalbiyadooda ay aada u taabatay, oo markaad imaataba wax ugu horeeyay aada hirgelisay ayay ahaayeen. Waxaa jirtay gabar Naaley la yiraahdo ayaana ugu dambeysay dadkii aad soo saartay, oo aad xalay oo keliya ku dhawaad 100,000 waxaa laga yaabaa kor inay u dhaafeen. Sheekada Naaley wax xir nooga taabo.
Sheekada Naley waxay ahayd horta gabar Muqdisho Stadium maalintii kulankii lasoo dhaweynayay aan ku kulanay. So dabcan waxa waaye gabar nasiib leh waa dhihi karaa, because yani siday u socotay, sida usoo dhaweynay iyo sida bulshada usoo dhaweysay ay ku caddeyneen. Sida ii sheegtayna juhdi badan ay iisoo martay aragtideeda. Soo dhaweyntii airport Aadan Cad way joogtay, way is arki weynay. Kulan kale oo waxaa jiray oo ani marta aan ku ahaa Coco ay sameynaysay, way iga soo weysay. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa kan ugu dambeeyay ay ii sheegtay haddii aan ku waayo inaan kaa sabr lahaa oo kale. So marka juhda usoo martay, jug badanaa soo gaagaartay.
Dadaalaha wuu gaaraa halla. Haddii adig horumar rabtid, ciyaal suuqnimo haddaad rabin ama drugs haddaad rabin, Asad Xaajo ka ag dhawaab. Haddaa rabtid subscribe si u dhaqsiyaha badan inaa heshid, nala sii socdaan.
Dad badan ay soo baryaday, askar badanaa soo celcelisay. Ugu dambeyntii waa kulanay. So waxay iga sii codsatay in mar kale aan kulan kale ama jaanis kale aan siiyo, maadaama ay kamid tahay dadka aada i support gareeyo. So waqti dheer kadibna waa kulanay gabadhi. Kadibna waxay ahayd gabar iska maskiin ah oo caawinaad u baahan oo dalkan iska joogto oo aan shaqo haysanin iyo waxyaabahaas. So wareysi isla markii live aan ka qaaday kulankeeni, waan weydiiyey waxay qabato. Dabcan qofka inaa barataa fiican. So waxay dhahday wax ma shaqeeyo. So marka waxaa niida aan ku hayay ay sameysay, inkastoo jaanis badan aan niida aan ku hayay oo aan ugu talagalay gabadhaas kor iyo hoos inaan caawiyo. So socodkeeda iyo imaatinkeedba, haddii wax haysata iyo haddii haysanba, ha dhankaas inaan caawiyo waa ugu talagalay. Marka
Fursadaasaad siisay.
Ha, shaqo abuura.
Dad badan waxaan dhihi lahaa kudayaasho wacan. Asad Xaajo intuu qabanaya Soomaaliya uu qabtay maana arag. Marka inaad kusii dayatiin ayaan rajeynaya, insha Allah.
Abuura oo u sameeyey. Kadibna waxay dhahday YouTube-ka ii fudud.
Waxaa jirto gabdho badan oo Naaley ka baahi badan ee Asad, oo inta ayada kuusoo martay in lamid ah ee kuusoo maray, jecelna maanta in fursad ay kaa dhex arkayaan aada u samayso. Dad badanaa ku bukay, sidee u qancin doontaa ayagana?
Wallaahi way dareemi karaan. Aan hal qof ahay, intooda qofna hadaa aan wada qancin karo waa samey kara wallaahi, laakiin haddii shan ka mid ah ama 10 ka mid ah ama 20 ka mid ah xitaa waa qancin karaa oo shaqo abuur waa u sameyn karaa, laakiin meelaa iska la xiriirna ma haysano. So Nali waxay jaanis soo heshay in nambarkaa ii qor, please ha ii gembanin inay dhahdo kale. Aad yani iisoo jiidatay dareenkeeda oo ahayd kulanka. So marka dadka kale oo iida kasii daranne waa jeclahay inaa caawiyo oo haddaba diyaar u ahay, laakiin contact ma kala haysano, dhibkaas waa.
Waa tahay. Safarkaaga inta aad joogto ma Muqdisho aad imaato, Malaysia aad ku laabatay noqon doontaa, mise gobolada dalka Soomaaliya meel kamid ah oo kuu qorshaysanaa jirto, mise gebi ahaanba waa wada mari doontaa?
Su-aasha aan rabay hataa aniga naftarkeyga inaan ogaado su-aashaas. Weliba waxaan sii jeclaan lahaa gabdhaha Soomaalida mid kamid in loo guuriyo Asad Xaajo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi waa waqtigan cariir waaye, meelaha qaarna way ii qorshaysan yihiin. So meelaha qaar inaa hor dhaco ma rabo, laakiin safaryadeeda wiil waan kusii socdaa. Ah.
Magaaladaada Marko ma laga yaabaa mar un Marka Cadey inaad tagto? Ninkii dhaafana munaafiq waaya layiri.
Su-aashaad mar un waay maho. Mar un.
Marka Cadey minan aw Cusmaan ninkii.
Munaafiq waay, ah.
Haye.
So this time ma ii qorshaysna, laakiin insha Allah waa rajin doonaa, waa meesheedii insha Allah. Kuley still wadanka dhanaa nabad wada laakiin waxa waaye maadaama ay fog tahay magaalada 100 kilomitr waa umalaynaa. So hadda iima qorshaysna, laakiin insha Allah.
Okay, qorshaha dowladda hadday kuugu fududeyso inaad halkaas tagto, ma laga yaabaa in tallaabadaada aad qaado geyso?
Oo meesha aan aado, imaatinka qorshahayga ma ku jirinba. So waa laga yaaba, ma laga yaabo, laakiin hadda this time ma ii qorshaysan meesha oo dhan ha.
Hal xanaa maqlay inaad Hargeysa mar uun dhex istaagi doonto. Soomaali waxaa la yiri, mogtahay, nin wax ku siiyo weyn, laakiin nin wax kuu sheego weyn maysid. Waxaa la yiri marka Asad rooqaansigiisa waxaa waa bal mar un reer Hargeysa inuu helow soo dhaha jirto. Ma dhici doontaa taasna?
Of course, Hargeysa waan soo socdaa, Buruc waan imanayaa walaalo. Waa meelaha aan u jeclahay gabadha. So insha Allah qorshooyin uu ku jiraa oo dhanka iyo waqooyi ama Somaliland. So insha Allah waan tegi doonaa dualid.
Marka halkaas ayaa idinku soo gabagabeynaa, asxaabteeda qaaliga ahaa. Please, haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanay subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Haddii aad comment qurux badan haysid iyo haddii wax walba haysidna, nagu soo bandhig halkan. Waa anigo.